Daawadayaal, kusoo dhawaada Studio Sayban barta ay ku leedahay YouTube-ka. Waxaad hore uga barateen YouTube-ka Studio Sayban barnaamijyada xiisaha leh oo ay ka mid yihiin ruwaayadaha, majaajilooyinka iyo sheekooyinka xiisaha leh iyo waraysyada aan la yeelano xidigaha ku jira dhanka fanka qaybta turjumaadda. Hore waxaa uga baxay Studio Sayban barnaamij aan ku waraysanay jilaaga da'da yar, actarka cusub ee mustaqbalka, Abkaana. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa inuu kusoo biiri doono qaybta turjumaadda ee filimaanta lagu fasiro afka hooyo ee luqadeenna Soomaaliga. Barnaamijkaas halkan ka baxay fikiro badan ayaad ka dhiibateen asxaabteenna ku xiran barta YouTube-ka ee Saybaan. Barnaamijkan waa barnaamij kale oo aan dib ugu waraysanay jilaaga da'da yar ee Abkaana. Abkaana, kusoo dhawow mar labaad iyo barnaamijka aad maanta martida ugu tahay Studio Sayban.
Waa ku dhowahay, Master Caaqil, adiga Studio Sayban, aad baa umahadsantihiin. Maalin weed waxaan ka hadalnay barnaamijka qaybta codeynta ee turjumaadda atoor hadalista.
Si fiican.
Okay, maadaama taas ay dadka qaarna igu codeeyeen, qaarna is igu codeeyeen, maadaama YouTube-ka aan dhigay anagoo hadlayo cabaadka atooraha. Okay, codeyntii waxaan qaatay dadka dhaheen qaybtan atoornimada iska dhaaf.
Ha jooji ee kuma fiicni dhanka codka inaad atoorayaasha u hadashid.
Haa.
Okay, marka taas beddelkeeda maxaa qaadatay marka, Abkaana, maadaama aad tiri taas waan iska daayay, maxaad beddelkeeda qaadatay oo aad ku bedelanaysaa?
Fikrad markay xaggaas iga soo baxdo, waxaan qaatay in aan atooro qaybta jilninka riwaayadda tii hadda codkayga haddii lagu riixay, hadda tan waxay rabtaa jiliin umaleymaayo, taasaan gala hadda.
Mid kaloo waxaa jirtaad leedahay bannaan oo ah inaan jiliin riwaayado samayn kara aniga, agshimada hadday noqon lahayd, jacaylka hadday noqon lahayd, majaajilooyinka hadday noqon lahayd, qaybahaasoo dhan waad ka bixi kartaa baan umalaynaya.
maadaama Ha, maadaama ay atoorooyinkii hore ee hadda ay guureen, sida Doole, Qoordheere, Kaaliya, dadkii atoorayaasha hore meesha riwaayadaha ka sameyn jiray, maadaama ay guureen, waxaan ku fikiray inaan dib usoo aas-aaso atooro Soomaaliya leedahay.
Si fiican.
24 sac muhiim bisan atooro ku filayna.
Maya.
Annagaa Soomaali atooran leenahay, dad baan leenahay.
Jilaayaalaan leenahay.
Jilaayaan baan leenahay.
Annagaa wax samayn karna, annagaa wax soo saaran Si fiican.
annaga wax samayn annaga wax soo saaran karna. Marka waxaan galay taas inaan dib u aas-aaso.
Si fiican. Lafteeda marka aad leedahay hadda filnaan dhigaynaa, keligaa far keliya fool ma dhaqdaa la yidhahdaa. Hadda maanta haddaad tiri aniga dhanka jiliinkaan ku fiicnahay, waxaad u baahan tahay laadar fiican baad u baahan tahay, saaxiib fiican aad u baahan tahay, aabbo fiican, hooyo fiican, abaayo fiican.
Sax waay. Aabbo fiican baad u baahan tahay, hooyo fiican tahay, Wax badan waa leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay community dhan oo fanka ku wada jiro oo jiliinka qof waliba dhankiisa uu ka soo bixi karo. Ee ma kula tahay haddaad bulshada Soomaaliyeed aad fiirisay, gaar ahaan magaalada Muqdisho hadda ku sugannahay, Muqdisho haddaad fiirisay, ma kula tahay in dad noocaas oo kale oo adiga garab ku siin karo inay kasoo bixi doonaan haddii sheeko qurux badan oo riwaayad laga samayn karo oo kale, bilmithaal aad heshidoo kale? Sa hadda ii sheegtay, waxaa maqaal igu ah inaad ii sheegtay inay sheekooyin badan kuu diyaarsan yihiin oo laga yaabo inaad riwaayada ka samayso.
Exactly.
Dad noocaasa ma soo bixi karaan baad leedahay haddaad fiirisay magaalada? Adaa iga waroon, adiga iga dhow dhow qaybta jiliinka. Anigu qaybtan kale turjumaadda ahaa waxyaaba badan baan ka ogahay, laakiin dhanka jiliinka adaa iga Ma la heli karaa?
Aqil. Ha, waayo anaga hadda waxaan wadnaa barnaamij badan. Kaliya looma baahna atoore iyo tirshika looma baahna. Waxaa loo baahan yahay booska aabba ninkuu jili karo, jilinka sidiis u keeni karo.
Sida marka wuxuu matalayaa leedahay Saalim Zoy oo kale.
Saalim Zey oo kale, hadda aabbo kale guri kuu joogo kale, abaayo kula dhalatoo kale, wax lagaa gaarsiinaya dhowt dhowt marka atoore.
Maama Fariida Jalaal matali kartoo kale ma lahaaya marka oo Soomaali ah?
Waa la heli karaa, waayo hadda barnaamijkaas waa abuurana annaga dad badan hadda wadno inaan kacaanka atoorayaasha dad badan dib aan u furi doono. Shirkadda filmaan bay leedahay oo samaynayso. Taasaan ku tala jirnaa. Tii codeynta xaggaan dhignay, hadda waxaan jirnayna barnaamijkaas hadda abaabuleyna. Dad badan la rabaa xataa in la waco, la tijaabiyo. Kaliya looma baahno atirsho keliya, atooro keliya looma baahno, xataa hooyo, aabbo filinka inay samayn karaan waa loo baahan yahay, xataa shacab xaafadda kula dego filinka. Taasaan ku tala jirnaa hadda inaan sameyna.
Okay, marka shacabka markaad fiiriso hadda Soomaalida oo kale, markii riwaayad yar la qabanayo kale ama clip yar oo kale magaalada adaad hadda magaalada Muqdisho oo kale, haddaad damacd inaad meel yar muuqaal yar oo kooban ku qabato, dadku way soo dhoobanayaan.
Dadka soo dhoobanayaan. Dhoobanayaan.
Dhoobashadooda marka waxay noqonaysaa xitaa in codkooda iyo bulaankooda ay marar badan ku qasaan.
Ku qasaan, been maaha.
Dadka noocaasa qaabkee ula macaamili kartaa, maadaama aad tahay adigu dee waa leading role baa tahay, hogaamiyihii filimka baa tahay.
Hogaamiye been maaha.
Macnaha maxaad kusoo bandhigi kartaa?
Hadda maadaama Waxaa loo xadidi karaa hadda baryahan 2017-ka lagu jiraa.
Qaabkee loo xadidi karaa dadkaas? Si fiican.
Soomaaliya hadda qaarkeed way ilbaxday, sababtoo hadda qof walba waxaa arkaysaa fikrad gooniya oo ka hadlaya. Awal wuxuu ahay waxaas ma soconayo oo qof walba dhihi jira. Hadda maxaa waaye fikradkan ani aan ku dhaqaaqay.
Aad iyo aad.
Hadda Soomaaliya waxaan taaganahay xilli horumar ay ku tillaabsatay.
Si fiican.
Ma fahantay? Website baa jiro, wax walbaa jiro, adduunka qof wax isku qabsan, meel lagu kala baxaa jiro.
Aad iyo aad.
Hadda filimka aan soo wada xataa magaciisa waa ii diyaarsan yahay.
Okay, filimkaasa noo dambeeya. Waxaan kaa rabaa jiliinka markay noqoto filimka adiga hadda aad dhigi, agtaro badanoo waxaa jira markay filimaanta dhigayaan, maxaan ku idhaahdaa, ku jajabay. Shaaruqaan oo kale dhaawac baa ka soo gaaray. Cali Dheere garab buu ka jabay.
Amiir Khan sidoo kale.
Amiir Khan sidoo kale.
Sax.
Akshay Kumar ha ka reebin. Jilaayaasha noocaas oo kale oo de professionalka ah.
Mishima halis
Sidaa ii sheegtana waxaa tiri filimka wuxuu noqon doonaa filim super hit Hadduusan filimka blockbuster ba noqonin.
Super hit. Blockbuster noqon. Taasaan beenayn.
Uusan noqon. Sidaa jeceshahayna waxaan hadalladaada ka waxaa tiri filimka koowaad aan kusoo caanbaxayo waxaa laga yaabaa in Soomaalida kuwa dibadda iyo kuwa dalkaba ay la dhici doonaan.
Ay la dhici doonaan maadaama
Filimka actionadiisa ma laga yaaba inuu dhaawac kaa soo gaaro oo aad adiga macnaha garaafo ay kugu soo gaarto ama jugi kugu soo gaarto? Baqdin noocee intee leeg ayaad qabtaa?
Horta waa macquul horta filimka inay waxyaaba qaarkood igu soo gaaraan. Inkastoo haddana aniga 96-dii ilaa haddaan filim Hindi daawanaya, ma fahantay? Macal Maraykan, macal jiliinkoodan waa xifdiyey.
Si fiican.
Inkastoo ay Maraykanka iyo adduun weynan dheeryihiin, dadka qaarkood ay xarig ay ku xiran yihiin.
Maya, sax waa, ayaga way naga qalab fiican yihiin qalabka.
Kan maadaama uu yahay mid oo is-adkeysi oo ku dhiirigelin, maadaama dib oo aseeno.
Si fiican.
Waa macquul. Filimkeyga jaceyl waa leeyahay, dagaal waa leeyahay, comedy waa leeyahay, wax ka reeban male filimkeyga.
Qaybta jacaylka bal wax nooga taabo.
Qaybta jacaylka waxa waaye hadda filim ku
Hal mid keliya haddii aadan ku darin, anigu hal mid aan kaa dhex galay. Waxaa jira Hindida markaad daawatid oo kale, atooraha atirishada ay laadiriinta garaacayaan uu badbaadiyaa. Badanaa meelaha ay kusoo qaataan ay ka mid tahay. Adiga amaad tidhahdaa gabadhii ciyaal xaafadeed tumaya inta badbaadiya ay jeclaan doontaa, macnaa meeshaas qaabka adiga atirishada isku baranaysaan, bal dadka u bayaan adiga ku daawanayo, bal haddaad horodhac kasii dhiibatid.
Qaybta jacaylka tan waxa waaye atirshada suuq ka adeegsan, suuq kala adeega aniga.
Adaa suuq kala adeega?
Anaa suuq kala adeegaya.
Yaanyadaad la gadaysaa?
Yaanyaan la gadaya, qarahan gadaya, waxaan qaadaa, gurigaa la tegaa. Heer waxay gaaraya dhar ugu dhaqda aniga. Waa qayb cusub oo hadda uu bilaabay.
Dharaa dhaqaysaa, adaa dhar dhaqaya?
Dharan dhaqa.
Dharkaas macnaha ma maalinta koowaad ba isla markiiba?
Isbarashadaba ka mid tahay.
Okay, maxaa tii dharkaan dhaqayaa?
Dharkaan dhaqaa waa qayb cusub. Wax cusub baa lihi fininkii, maadaama black boss inuu ku tilaabsan aan rabo. Wax cusub baa ummadda in la keeno.
Okay, waa taa si fiican aan u fahmay.
Gurigaas qadada xataa laga maanta inaan karin waa macquula.
Xaafadda qoftaas aad jeceshaa qada ka karinaysaa.
Aakhada karina ayaka waxa waaye maanta howlgabaabtiina.
Maya, filinkaas horta gabdho badan baa markay daawadaan ku jeclaan doona oo laga yaaba inay ka helaan macnaha atoorahan cusub ee dharka dhaqayo.
Dhaqayo, qadada karinayo, waa la yaabayaa.
Laakiin waxaa la rabaa hadda markaad Yes Boss oo kale fiirisid, Shaaruqan markaad fiirisid qaabku cuntada u karinayo kale, jilliin badan baa ku jira.
Qaybtan qayb Shaaruqa aan ka soo xado
Okay, cuntooyinka markay noqoto kale, cunto noocee karin kartaa? Jilliinka waxaa la rabaa inuu atooraha kuugnimada yaqaano, darawalnimada iyo wax kasta aad taqaan. Cunno karinta hore muu soo martay?
Fiiri, qaybta waxaan aqaanaa cambuul karista. Cambuulada waa wadani.
Cambuulo sax waa.
Maadaama uu filimkeyga yahay wadani, qaybta cambuulada ayaa aqaanaa.
Si fiican, cambuulo noocee karin kartaa?
Cambuulada sababta cusbadana ma ku badinaayay, mana ka yareynay.
Dhexdhexaad kaga dhigaysaa.
Dhexdhexaada kale waana wadani.
Waa sax, filim wadani waa loo baahan yahay.
Intaan cambuulo dabka igu shuban tahayna dharkeyga waa sii dhaqan karaa.
Okay, cambuulada ku tuuraysaa, kadib dhardhaqo hore.
Dhaqo dhan banaanka xaqa alaabta ay dhaqan tahay.
Filimkaas intaasaa ku qaatay, waa qaybta wadaninimada.
Waa qaybta wadanimada.
Okay, waxaan kaa rabaa, filimaan badan baa jira. Atooraha markuu filim kusoo caanbaxay, filimkiisa koowaad aad baa looga fiirsadaa.
Looga fiirsadaa magaalada adduunka.
Waxaa la rabaa Filimka sheekadiisa inay noqoto filim cajaa'iba. Filimka magaciisa dadka shacabka muu soo bandhigi kartaa?
Ha.
Ha, magaciisa.
Filimkeyga waxaa la yidhahdaa Kuch Kuch Hota Hai.
Maya, abka ana wixii waraysiga waa Kuch Kuch Hota, filim Shaaruqan u dhigay buu ahaa filimkaas 98.
Shaaruqan kaas 98 oo sameeyey. Raaniyaa ka dhimanaysa kan, laakiin aniga gabadh ila wada igama dhimanaysee. Kaas Kaajal uu qaadanaya maahano Shaaruqan.
Kaajal uu qaadanaya, marka
oo Raaniyaa ka dhimanaysa. Ani tan ilaa gabadh ilaa urta waa isla aadayna meesha Kaajal oo iskan ka qaadaa gabadhan iskoolka aan isla dhiganaynay ilaa form 2 aan isla gaaraynay. Waa ka boodaa.
Waa ka booda.
Kan iga dhiman mayso.
Halka adiga Shaaruqan marka farqigaasa idin dhexeeya.
Farqigaasaa noo dhexey, sababtoo filimkaas wuxuu ahay Raaniyaa dhimanaysa.
Raaniyaa dhimanaysa, sax.
Dadkana waa midii la yaabaya, weji cusub waa midaan.
Waa horta barnaamijka iyo filimka riwaayaddaas wadi aad
Heese badan oo waxaa jira xataa lagu sameynayo hotel Liido, maxaa la dhahaa, sugunta Liida xataa hees lagu qaadaa jirto.
Heese badanoo waxaa jira abwaaniin ay kuu diyaariyeen.
Oo ii Waaweyn baa ii diyaarsan. Marka waxa walba waxay ku xiran tahay shacabka. Filimka markii la sameeyo actionka kuu soo haray. Actionka waa hadda haddaan jaceylka Shaaruqan ka qaatay, waa inaan ka qaatay Akshay Kumar ee Soomaalida u yaqaanay Master Bond.
Master Bond, si fiican.
Master Bond, inkastoo
Maxaa kamid ah filimada actionada aad ka qaadan doontid? Aad ka shaqayn?
Actionada waxaa kamid oo kale inaad baabuur soo socdoo kale socdaa laga boodaa.
Baabuur qofka boodi kara male, traininka noocaas anaga ma aanan gaarin, laakiin adigo adi ma u diyaarsan tahay hadda?
Laakiin Aniga waa u diyaarsanahay, sababtoo waxa waa meeshaan isku tuuraya meel waxay tahay ka taxadiran meesheeda.
Taxadirta, si fiican.
Waa ka taxadiran tahay, mooto socotaa lagu istaagaa.
Hadda aniga Dadkan kuma yaqaanaan, qaab jiliinkaagana ma arkaan, laakiin aniga waa wada joognaa, waan is aqaanaa.
Sababtoo hadda atoore cayilan maayo. Atoore cayilan maayo.
Sax, aniga waa ku aqaanaa, laakiin dadka kuma yaqaanaan. Filimka markuu soo baxo unbay arki doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa actionada noocaana iyo ficilada noocaana jaamacad baa loo galaa markay noqoto dhanka jiliinka oo looga baxayo qofka uu kusoo barta.
Markuu soo tabaraadeen.
Adiga jaamacadee ka soo baxday? Qaabka jiliinka noocaana xaggee ku baratay?
Jaamacadda daawashada 97-dii ilaa hadda. Filim la dhameynaayo.
Waa muddo 20 sana.
Waa dhammaysa u fiirihay. Qofku waa qasbiin, qofka hadduu isku taxaluujiyo waa u ekaanaa, u ekaa kara.
Inuu keeni karo. Horta waa u ekaa socodka. Hadda markaa socoto waxaa la yidhahdaa waa Master Bond oo kale u socdaa.
Master Bond, Master Bond is leeyahay.
Markaa ficilada bixin waxaa qabsanaysa.
Markaan sheekeynayna Shaarukhan waa la leeyahay dadka qaarkood marka.
Way ku dhahayan, sax waa.
Waa midabkiilan kala duwanna maahane.
Sax, ma kama dhacdid, kama dhacdid. Annaga Shaaruqaan adigaa noo ah, adaan kaaga kalsoon.
Magacayga hadda Hadda waxaa lii bixiyey atooraha cusub. Abka aanan lahay.
Si fiican.
Waa dhumay. Atooraha cusub.
Si fiican, aad iyo aad.
Maadaama hadda aan rabo kacaankii dhintay inaan dib u soo celiyo.
Aad iyo aad.
Ribaayado badan oo hadda waxaa ii diyaarsan aan macquul ahayn, qof walba jiliinkiisa ula imaana.
La imaan.
Tan ma aha midii lacag laisku riixay, lacag laisku qaadayo.
Maaha. Sax, waa adiga qofka shaksiga iyo wixii uu soo bandhigay noqon doontaa.
Dad badan oo dibadda ka imaada waxaa jira dhaqaalo wado filinkaasna inay fangarayaan jecel.
Si fiican, aad iyo aad.
Producer uu leeyahay, soo saara macnaha, ma fahanteen filinkeyga?
Maalgeliye, sax waa, aad iyo director uu leeyahay.
Maalgeliye uu leeyahay, muusikiista uu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Filinkeyga ma aha filin oo iska ciyaara.
Aad iyo film laga taxadiruu noqon doonaa.
Kuch Kuch Hota Hai waa filin weyn oo mar director Karan Johar sameeyey.
Karan Johar kuwiin ku
Waa 98 film best actor lagu qaatay, best actress lagu qaatay, songisna lagu qaaday, heesna lagu qaaday.
Si fiican. Marka barnaamijka hadda waxaa soo gabagabayn doona saaxiibkeen Shariifkaa soo gabagabayn. Shariif, kusoo dhawo barnaamijka.
Shariif, kusoo dhawo barnaamijka masaawalada, maadaama ka mid tahay dadka.
Markana waxaa noo yimid oo marti inoo ah producerkii maalgelinaya filimka cusub ee Kuch Kuch Hota Hai ee uu matalaaga ka yahay, jilaaga ka yahay, jilaaga cusub ee Abka Aana. Kusoo dhawo barnaamijka.
Horta magaalada Muqdisho waxaa ka jiro dad badan baa niyadda iska jebiyey, ma samayn kartiin filimkan, macnaha maalgelintiisa way dhib badan tahay, ma ka soo bixi kartiin, diyaaris badan oo rabaa. Marka waxaasoo dhan niyadda iska gelin.
Waa sax.
Hadda waxay taagan tahay ninkii la dhihi jiray Abka Aana inaan bannaanka keenno. Filimkaasna wuxuu noqon doonaa filim dadka dhan ay ku qancaan ama ay ka daba dhacaan, waadna arki doontiin.
Ka daba dhacaan. Horta directorkan aniga waa directorkii anoo niyi jabsan ee gacan qabtayna toorankaa dhigayaa. Horta aad buu u mahadsan yahay, waa saaxiibkay. Filimkiisa ugu horreyn waxaan jecelnahay inuu u barmooso filimkan, maadaama uu yahay filim la soo diyaariyey, dad badan ay soo diyaariyeen. Filimkanna waxaan rajeynayaa qaabjiniinkeyga inuusan dib u dhici doonin. Dadka YouTube-ka naga daawanayo, ma aha middaa midda laisku riixayo, middan waa mid rabta kartidiisa qof walba. Idinkana waa dadka idinka waxaa tihiin mar walba taageeraheenna ayaa tihiin, shacabkeenaa tihiin, waa dadka aan wax u sameyno. Hadday noqon lahayn kuwa jaamacadda dhigi lahay, hadday noqon lahayn kuwa iskuullada dhigi lahay, hadday noqon lahayn kuwa bajaajada lahay, hadday noqon lahayn ganacsatada Xamar, dadka filimada aan u sameyno waa idinka. Waxaan leenahay kacaankii maadaama uu dhibtay atooryaasha Soomaaliya, maadaama aan ribno dib inaan usoo asaasna rabno, dad badanaa jireen, Jete, Jerry, Ajakis, dad badanaa meesha waxay jiri jireen filmaanta samey jireen, Dooli waa jooga, Qoor Dheere waa jireen, in maadaama la kala hadda Jubba xataa waa kamid yahay dadka atooryaasha waagi hore. Hadda maadaama aan atoori ugu horreeyey istaago iskuna dayo inuu filim sameeyo, fikraddeedu waxaa igu qaatay saaxiibkii Shariif oo ah maalgaleeyaha filimkan cusub ee Kuch Kuch Hota Hai. Shariif, filimkan ma laga yaabaa filin shacabka ay ku qancaan in noqdo, maadaama annaga aan dadaalno?
Sida annaga niyaddeena ay nala tahay ama aan ku rajo weynahay, wuxuu noqon doonaa filimkan filim dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan raaligeliya ama maskaxdooda qabsado. Rumaantii filmaan badan oo Hindiyo la sameeyey waa jiraan, balse annaga kama qaadan, annaga kama qaadan Fikraddii ay iyaga lahaayeen, fikrad cusub oo annaga la nimin.
Sax waa. Maalin Hindi kuma jiri karno. Fikraddii oo kale. Waa sax waay. Maalin walbana macnaha waxaa leedahay filin Hindi ma la daawan karo, annaga inaan markaan is sameyno
Waa in ummadda Soomaaliyeed ee daawataa filmaantooda. Waxaa kaloo idiin sheegaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Abka Aana waa in la taageeraa.
Barnaamijka hadda Atooraha cusub.
Atooraha cusub.
Waa sax.
Atirishadiisana waa ogaa doontiin.
Waa diyaar, waa Waa ogaa doontiin.
Laadarkana waad ogaa doontiin, wuu diyaarsan yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaa idinka taageertiin, waa taageerihiina oo kaliya ummadda Soomaaliyeed.
Xataa waxaan bilownay barnaamij cusub, meel ayaan furnay. Waxaan rabnaa dadka jiliinkooda in aan dib u asna, aan fiirino aabbo xataa in la qaato filimka. Aabbo u baahan yahay, hooyo u baahan tahay, atiishad macnaha waxaa gabar dhalata u baahan, atooraha wiil dhashu leeyahay, sababtoo atooraha duwa dhageysto waxaa la rabaa familkiisa in la tago oo la laayo.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa in taageerihiina aadna siisaan. Filimkaas wuxuu noqon doonaa film aad la dhacdaan ama idin raali geliyo. Dhammaan waxaa idinka codsanaynaa taageerihiina.
YouTube.
Okay, good job.
Good job. Haddana waxaan leenahay sidaas iyo ammaano Allah.